Waa dhacdooyinka caalamka dabashana qiimaha leh. Ciid wanaagsan si kasta iyo meel kastaad gabaqlasaan daawadayaal, si kasta iyo meel kasta, si kasta iyo meel kasta daawashana qiimaha leh. Barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Waxaan idin hayaa wararkii iyo xogihii dhinaca diblomaasiyadda ee ugu xiisaha badnaa. Waxaan idin hayaa qorshayaal iyo warar kala duwan. Waxaan idin kaloo idin hayaa 31-kii bisha inay tahay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, qoysaskiina la farxa, idinkuna farxa dadkii ay dhibaatooyin haystaan. Ilahay dhibaatooyinka ka qaado, sidoo kalena ha la iscafiyo. Waa maalmihii wanaagsanaa ee la iscafis jiray, islamarkaana la isku fidi jiray gargaarka iyo salaanta iyo hambalyada iyo isxiriirinta iyo ismarxabaynta intaba. Askari u dhashay dalka Scotland oo lagu magacaabi jiray Donny McCrae ayaa isagoo maxbuus dagaala ku dhintay dalka Jarmalka intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ku dhawaad 80 sannadood kadib ayay qoyskiisu ogaadeen in la aasay isagoon lahayn masqax. Donny wuxuu ku geeriyooday cusbitaal bow ah, cusbitaalka dadka maxaabiista ah, sanadka 1941-dii. Sababta geeridiisana waxaa lagu sheegay dhibaato dhinaca neerfaha markii jirkiisa la baarayay. Markii la baarayay meydkiisa waxaa laga saaray qayb ka mid ah maskaxda iyo lafdhabarta ama lafdhabarka si cilmi baaris loogu sameeyo, waxaana loo diray macadka Kaiser ee Wilhelm loo yaqaano magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Meydkiisa waxaa aasay Jarmalka, balse mar dambe waxaa dib u duugay ciidamadii isbahaysiga ee ka koobnaa Britania, Mareykanka, Sovietka iyo Shiinaha, waxaana lagu aasay qabuuraha dagaalka ee dalalka barwaaqa sooranka ee Berlin. Cidna ma ay ogeen xilligaasi in Tony ay ka maqneed maskaxdiisa ayaa layidhi. 160 cad oo ka kooban qaybaha maskaxda Donny iyo lafdhabarka ayaa lagu kaydiyey xarunta cilmi baarista Munich. Xaruntaas ayaa markii dambe loo bixiyey Max Planck. Taariikhda Donny ayaa markaasi soo jeedatay dadka iyo sababta loo kala dhantaalay. Donny McCrae waxa uu ku soo koray magaalada loo yaqaano Gairloch oo ah magaalo ku taalla xeebta galbeed ee Scotland. Sanadka 1939-kii, inta uusan dagaalka bilaaban, ayuu Donny ku biiray ciidamadii kaydka, kadibna waa loo yeedhay si uu uga qayb galo dagaalka. Wuxuu ahaa gaashaanle ka tirsan ciidamada lugta Scotland ee Seaforth loo yaqaano Highlanders, isagoo ka dagaalamayay St Valery Faransiiska. Bishii June sanadka 1940-kii ayaa la qabtay, wuxuuna noqday maxbuus dagaal. Sanadkii ku xigay, isagoo 39 jir ah, ayuu cusbitaalka ku geeriyooday sarkaalkaasi. Inkastoo qoyskiisu la socdeen qabashada iyo caafimaadka Tony, balse marnaba looma sheegin baarista lagu sameeyey meydkiisa ama in baaris ahaan looga saaray maskaxdiisa sarkaalka. Professor Paul Wendy oo ka tirsan jaamacadda Oxford Brookes ayaa sanadkii 2020-kii la soo xidhiidhay xubno ka mid ah qoyska Donny, sida ina adeertii Libby McCrae, wuxuuna ogaaday wixii ku dhacay Donny kadib geeridiisa. Professor Wendy wuxuu ka qayb ahaa koox baadhayaal caalami ah oo darsayay kumanayaal baadhisyo maskaxeed ah, kuwaasoo lagu kaydiyey xarunta Max Planck ee Jarmalka. Ujeedada mashruuca ayaa ahaa in la aqoonsado dhammaan dhibanayaashii si loo xasuusto. Markii la xidhay waxaa laga toogtay jilibka bidix iyo dhabarka. Inkastoo uu ka bogsaday dhaawacyada, haddana cisbitaalka ayuu dib ugu soo laabtay kadib markii xaaladiisa ay sii xumaatay bishii ku xigtay soo kabashadiisa. Macnaheedu waxaa weeye sarkaalka in isaga oo maxbuus ahaan loo hayo xabad lagu dhuftay haddana. Xanuunkiisa wuxuu kasoo bilowday aragga. Marka uu fiiriyo fartiisa waxay la noqonaysay sida wax gariiraya, waxaana ku adkayd inuu hadlo. Xanuunkaas ayaana ugu dambeyn horseeday inuu naafo ka noqdo labada gacmood iyo in uu sidoo kale hadalkii awoodi waayey. Dhowr maalmood ka hor geeridiisa maba uusan hadlaynin. Donny wuxuu geeriyooday bishii Maarso 6-deedii sanadka 1941-dii. Wuxuu u dhintay xanuunka lagu magacaabo Landry, kaasoo ka yimaada baa layidhi habka difaaca jirka oo weerara nidaamka neerfaha, kadibna qofka uu naafo sidaasi ku noqdo. Jarmalka waxay doonayeen inay hormuud ka noqdaan cilmi baarista la xidhiidha caafimaadka. Taasina waxay keentay in maskaxda Donley loo diro macadka Munich. Meydkiisa ayaa baaris lagu sameeyey, waxaana laga saaray maskaxda qayb ka mid ah. Maskaxdiisa ayaana Donley iyo lafdhabarkiisa ayaa loo adeegsaday in lagu sameeyo baaris. Professor Wandai iyo kooxdiisa waxay heleen diiwaanka afar askari oo Britain kasoo jeeda oo ahaa maxaabiis dagaal, kuwaasoo lagu ciyaaray maskaxdooda. Askarta ayaa ka mid ahaa 2000 oo maskaxa oo la bixiyey loona qaaday macadka daraasaadyo iyo meelo kale kuwa ku yaala. Arrimahan waxay muujiyeen haddaba xiisada ay dhalinayso dad badan oo laga yaabo inay Afrikaan ahaayeen iyo dad kaloo iyagana la tix raaceen, dibna aan DNA-deedii loo baadhin oo lagu falaaday, taasoo muujinaysa aadanuhu sida ay isku khiyaameeyeen iyo dhibaatooyinka aadka u xoogana dhacay. Qof lagu barbaranayo iska dheh inta ogaan loo dhaawacay. Taasna waxay muujinaysaa ayaa leen in cilmi baadhistan ay sii socota, laakiin DNA diisa ayaa hadeerta wax badan caawisay. Waa wararkii wacalaha dhinaca dalbasiyada washada qiimaha leh. Dowladda dalka Iran ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka bixiso jawaab aad iyo aad u adag haddii ay dagaal oogayaashu ay dhankooda soo ruqaansadaan. Iiraan ayaa sheegtay in ciidamadooda qalabka sida ay diyaarsan yihiin, islamarkaana darban yihiin, lana siiyey goorsii horeysa kalsoonida hogaamiyaasha si ay u difaacaan wadanka, ayna qabaan waajibaadka kama damaysta ah ee ah in heeganka uu isku bedeli karo gacanka hadal. Taliyaha ciidanka Qalabka sida wadankaasi Iiraan ayaa khudbadda ciidda ee ujeediyey waxa uu sheegay in ciidamadu ay isku diyaariyaan hanaan uu ugu yeedhay si aada u xoogan in loo qaado, iyadoo sidoo kale la xisayo 46 guuradii kasoo wareegtay dhismaha ciidanka loo yaqaano Ciidanka Ilaalada Islaamiga ah, oo dowladda Iiraan oo in ka badan 1000 sannadood ilbaxnimo ah leh inta badan waxay xustaa markii ciidamadan la dhisay, oo ay sheegto inay yihiin ciidamadii keliya saxda ahay wadanka loo dhisay 46 sannadood ka hor, sanad 1979-kii, kadib markii ciidamo xibra xibra ah ee wadaadadu ay qabsadeen halkaasi 1979-kii. Dabcan, sida kastaba ha noqotee, khudbadan uu jeediyey taliyaha ciidanka dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in muhiimad khaasa ay leedahay in la ogaado inay jiraan wuxuu ugu yeedhay dagaalka macaashayaal aada u xoogan oo diyaarinaya dagaalo iyo duulaan ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Wuxuuna sheegay in weli aysan ka ahaa doonin waxa lagu dirqinayo laguna khasbayo Iiraan oo loo haysto inay tahay proxies inay gobolka ka samaysay, si gaar ahaan inay Falastiin taageerayso. Taageerada Falastiin weli waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba waajibaad ah oo diini ah iyo mid ummadeed, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna dalalka iyo kuwa doonaya dagaalka, war mongerska wuxuu ugu yeedhay, ma noqon doonaan kuwo ay nagu ciqaabaan iyagoo leh Iran proxy ayaa jira oo gobolka proxy ayaad ku haysaan. Iran waxay diiday in gebi ahaanba ay la dagaalamayso wadamo xora, laakiin waxay sheegtay inay difaacayso wadamo la dureeyey ayna khatar aada u xoogan ay jirto. Waxay sheegeen in ay jiraan duulaano la qorsheynayo oo kala dadameeya, kuwaas ay sheegeen inay noqon karaan kuwo cayiman iyo kuwo ballaaran labadaba. Si aada iyo aada u daran in looga jawaabo oo looga jawaab bixiyo waa lagama maarmaan, waana waajibaad qaran oo halkan yaalla, ayaa lagu yidhi warka Iiraan ay sii daysay. Iiraan si kastay noqotaba warkeedu wuxuu u eegya marba mar ka dambaysa inuu sii darsanayo, waxayna tan imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in aysan haba yaraatee aysan qaadan doonin wax ka yar inay waddankeeda sida ugu adag uguna muhiimsan ay u difaacato. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa tirbeelkii gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, aan fiiriyo dhinaca kalena. Xisbiga Conservative-ka ee dalka Canada ayaa sii wada in uu gebi ahaanba isku diyaariyo isaguna dagaalka loolanka doorashada, iyadoo doorashadii dalka Canada ay soo socoto. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Mark Carney ayaa isaguna olole aada u xoogan wada. Hadeertana waxaa la sheegay in hogaamiyaasha qaarkood ay sii adkeenayaan. Prime Ministerka isagu ka taliya gobolka Ontario, Doug Ford, ayaa isaguna sidoo kale muujinaya in uu Trump la dagaalamayo, iyadoo lagu xamanayo maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Conservative-ku inay u dabacsan yihiin Trump iyo kooxdiisa, sidaa daraaddeedna ay isbihinbihinayaan. Dabadeedna waxaa la sheegay in arrimuhu ay qir iyo qir yihiin. Si kastoo noqotaba, wararku waxay xaqiijinayaan in ay loolan aada u xoogan doorashadaasi keeni doonto. Amaana Allah.